Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saakay waxay xireen guud ahaan xuduud beenaadyada ay wadaagaan Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu arkayay xuduudka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya ee Mandheera iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya oo ah buundada Doolow, taasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan ay la wareegeen gobolka Gedo kadib markii dagaaladii soconaya maalmihii lasoo dhaafay looga adkaaday maamulka Axmed Madoobe oo hogaaminaya. Ciidamada Jubbaland ayaa guud ahaan waxay gudaha u galeen dalka Kenya, sidaasna xadka looga tilaabiyey kadib markii looga adkaaday dagaal ka dhacay shalay deegaanka Beledul Amiin oo ah duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guud ahaan saaka waxay xireen xadbeenaadyada ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ciidamadiisii waxay gudaha u galeen dalka Kenya kadib markii dagaaladii soconayay looga adkaaday gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa howlgalka ka wada gobolka Gedo, taasoo dhowaan u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in warbixin ku aadan dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo guud ahaan faahfaahin rasmi laga bixiyo dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo guud ahaan.